Arooskii wiilkii gabadhii damaashaaqay waa la iskhilaafay, hiririg waa la isku booday. Warqadii u qoray waa furi dhadhadhadha saddexdeed, anuu hebel hebel ah, heblaay heblaay, arooskii ab lagu furayba.
Ma qalbadaa ku taagan adigaan kula.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa dee maqaaxideena Baar Hay Dhaafin waaye. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, videogana like saar. Okay, dhac. Haddii aad ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneed oo ku xirneedna channelkeena maqaaxideena Baar Hay Dhaafin, oo ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga tee, waxaa laga rabaa on like adigana like tira badan iska saara, ilaa meesha beesamaha mugta anagan dhiirigelinay noo tahay. Muuqaalkan waxay naga caawinaysaa inuu meel dheer gaaro. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. War anaa idin hay mugta, daaway aragtiin bakeerigeygaasaan ka wataa, warna anaa idin hayso. Wuu buuxaa, labada gacana lagu qabnaa, labada gacan. Niman yaabina wuxuu yidhi waa yaabay. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho xaflad aroos ah oo ka dhacday Hargeysa, wariyaal badanna ay kusoo qoreen bartooda Facebooka, uu ka mid yahay Maxamed Yuusuf Bakeyle. Hargeysay ka dhacday xafladiioo socoto, arooskii wiilkii gabadhii damaashaaqay waa la iskhilaafay, hiririg waa la isku booday. Warqadii u qoray waa furi dhadhadhadha saddexdeed, anuu hebel hebel ah, heblaay heblaay, arooskii ab lagu furayba.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Arooskii ayaa lagu furay meeshii. Waxaa waa xafladii iyo arooskii damaashaadka ahaydba furiina isu bedeshay. Waa idin akrinaya qoraal dheer oo lasoo dhiga waay. Okay, kadib wiil kaloo youtuber waxaan arkaya isagana channelka Alhays Media kasoo daawan kartiin oo asna video ka sameeyey. Okay, ay wax yaraan dhegeysanaa, taasna dhib malaha. Kow warqadda maya, warqadda noo dambeysa horta sug. Ha, wax yar codkaasaa noo sii daynaya furiin, laakiin oo sharaf badan oo ahaya, dhegeysta.
Waxaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa galbis aroos isu bedelay furiin lagu kala yaacay. Habeenkii galbiska arooskooda ayaa ninka arooska hooyadii ku tidhi, "Hooyo, aan gaadhigiina idinla raaco."
Xafladda horta waxay isu bedeshay furiin, waa lagu kala haaday. Qoraalka intaan soo dhigi doonaa oo uu soo dhigay Bakeyle. Okay.
Ilaa iyo hoolka arooska si aan farxadda indhihiina ka muuqata aan idinla dareemo. Balse wiilkeedii ayaa yidhi, "Haye hooyo, gaadhiga soo raac." Balse aroosada oo xaaskiisa ayaa diidma muujisay oo gaashaanka u daruurtay, waxayna tiri, "Maya, maya, inala raaci mayso ee kuwa dambe ha raacdo," iyadoo kor u qayl.
Waxaan dhihi karnaa nin rag buu ahaa. Waa ka warqada ay yaqaanaa. Habeenkii galbiska ah, habeenkii arooska oo la galbinayay arooskooda, ayaa ninka arooska ah hooyadii dhashay waaye, gabadha sodohdeed waaya, hooyadiisa ayaa waxay ku tiri, "Hooyo, gaariga aan idinla raaco ilaa ay hoolka meesha xafladda lagu tumayo lagu baashaalayo, adiga gabadha dee farxadiina wixiina si aan idinla qaybsado." Hooyadaa dhihisa. Okay, dee wiilkiina wuxuu yidhi, "Gaariga soo raac." Okay, waa kan ilaa hoolka si aan farxadda indhihiina ka muuqato aan idinla dareemo. Haye hooyo, soo fuul ayuu yiri gaariga. Okay, ayuu yidhi aliskiri dha ma dhahnan soo ayuu yiri uu dhahay aan dhahin anaga. Balse aroosadda oo diidmo muujisay ayaa tiri, "Maya, ina la raaci mayso ee kuwa dambe ha soo raacdo." Furiinka meeshuu ka yimid. Okay, xafladii baashaalkiyaa dhacay, meherkiyaa dhacay, waa lasoo cunay, waa taqaanid aroos, waa lasoo cunaa bariiskii wixii aa lasoo cunay. Gabolka markuu dhacay ama qoraxda habeenkii waxaa la sameeya dee damaa waa laisdhex galaayo maqli jirin hadda, laakiin heesaa laga shidaayo, hoolaa la keli maano. Hoolkii markii la aadayay ayaa gaariyay saarnaayeen. Okay, wiilka arooska iyo gabadha aroosada gaari saarnaa. Wiilka hooyiisa waxay tiri, Ilaa ay hoolka idin raacayaa farxadiina, si aan indhahaaga farxadda ka muuqato iyo adiga gabadhaada xaaskaaga cusub ayaan rabaa inaan arkay, ilaa hoolka idinla tagaya. Hooyo waa yahay, soo dhawo, ayuu yiri. Okay, laakiin gabadha waxay tiri maya, hooyadaa nama raacayso, baska dambe gaariyaashaas kaloo shacabka caadiga dadka iska socda, ciyaal xaafad yaa i wacday, reer yaa i wacday, gaariyaashooda ha soo raacdo, ayay tiri. Respect darada meeshay ka timid. Okay, wiilka hooyadiisay ku tiri ma soo raacaysay gaarigaas dambe ha soo raacdo. Wiilkii wuu diiday, qayla meesha ka dhalatay, buuqa ka dhashay, waa la isdhexgalay reerkeeda iyo reerkii kale iyo labadii reer iyo waa la buuqay. Muran kadib maamada waxay tiri dhib ma lahan hooyo, labadiina farxadiina hadday sidaas tahay baxo arooskiina tago, gaariyaashaas dambaa iska soo raacayaa. Wiilka hooyadiisaa dhahaysa iska baxa hooyo, dhib ma lahan, anaa sabraayay tiri. Wiilkuu soo degay mayuu yiri, warqadii u qoray fartuu ka saar, wuxuu yiri waa iga furan tahay. Hooyadiisuu gacanta ka qabsaday, gurigiisuu la aaday. Furiin waxaan arki jirnay laga naxo, laakiin aniga waa ku farxay, been ma sheegay kan. Reer inuu dumo ma jeclin, reer inay kala tagaan ma fiicno, laakiin gabadhi hooyadaa respect siin weysay oo tiri gaariga ma soo raacaysay deg, waa bilow waaya guriga bilowgiisa asaaskiisa. Hadhow waxay samaynaya marka hooyada ma arki karin tan haddaa ogolaatid maamada arki ma kara waay mugta. Marka sidii aa lagu kala haaday soco libaax waay.
Gelinaysaa. Jawigii goobta ayaa hal mar isu bedelay buuq kadib markii ninkii isla goobtii uu ku furay xaaskiisii. Heshiisiin qoysaska labada dhinac ay sameeyeen ayaan suurtogelin oo lagu guuldaraystay. Xataa hooyadii oo tiri hooyo anaa gawaadhida dambe soo raacaya ee ha iska furin xaaskaaga, kamuu yeelin, dhagaha ayuuna ka furaystay oo wuxuu ku adkaystay go'aankiisa, isagoona yidhi naagta noloshayda aan koow aaminay ee aan doonayaan mustaqbal aan la wadaago aan hooyaday ixtiraamayn, ixtiraam darro kula kacday, naag iima noqonayso, mana rabo inaan tan mustaqbal aan la wadaago.
Libaaxu ahay nin caqli badan oo wanaag lagu soo koriyey, lasoo tarbiyey ah. Gabar walba waxay iska leedahay. Hadda waxaa arkaysaa gabdhaha qaar oo dhahay ilaah wiil hooyo la'aan aan ku ducaysan, ilaah wiil aan sodoh wadan, sodohaan ka may wiilkan asoo jajafan oo lasoo toosiyo, lasoo koriyo, lasoo labisay aragtay aad rabtaa inaad iska qaadatid oo hooyo dhan ay kusoo daashay. Nay, hooyadan in la ixtiraam waa rabtaa, sooma? Waa inaad tiisa ixtiraamtaa. Qofka siduu doona ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, ilaahu mooryaanka waddadaas taagan ahaado, sheekh masaajidka aadima ahaado, hooyadiis xaggeeda lagama maro. Ninka haddaa rabtid inaad wanaag ka samaysatid, hooyadiisa si hooyada oo kale ula dhaqan, waxba yani wax dheeri ah idinka dhexeynin. Soo haya hooyo seeta waa fiicanahay, darajey markay idiin imaato, markay soo booqato, dee respect. Haddii hooyadiisa ixtiraam weysid, nin rag u ahay sidaan in la yeelo way ku wanaagsan tahay. See ku keentay ay hooyada hadday tahay soo koray dhiileed mogta. Marka nin rag u ahay, laakiin waxaa u malaynaya dadka markay 30 gaaraan ama 27, 28 oo caqligaas ku imaad. Markii la yaryaho 16, 17 ilaa 20 iyo 21 loogu ho islaanta indhaa ahayn mawlid waaba qooqanta adiga dhan waa ku hor wada reerkaaga dhan inaa ugu gooda xataa diyaar u tahay. Caqligaa gadaalka imaanayo. Hooyada gabadha ixtiraam adiga hooyada oo kale waay, madax saaro, wax walbay tahay. Ayadana wiilka hooyadiis waa inay ixtiraamtaa. Waa jaceylka keliya aan dhammaanayn hooyadii cunugeeda mogta. Never 9 bilood caloosh kusoo waday, way la soo dhafartay oo kusoo kaadiyey oo kusoo hurdaday usoo seegtay, quruxdeeda usoo seegtay, calooshii, jirkii, wixii dhan, mustaqbalkiina arabtina meel ka qaadaysa oo inaa naga bur aa dhexdeed. Marka arooskaas meeshuu ka dhacay sidii aan lagu kala haaday. Waxaa xafladii ugu horeysay aan maqlo social media maalinba waxaa imaanaya mogta, ayadoo arooskii lagu jiro weli gabadhi aan ninka loo gelbinin, dad isbuuc isqabo kalta waa arag, laakiin goobtii xafladda lagu furay hooyadaa gaari dambe soo raacdo, caqligii shaqayna maxay tahay? Markaas hadduu ka yeeli lahaa, wallaahi berin waxaa lilaha guriga ma imaan karto. Kun naag waa helay mugta, adigana kun nin waa helay, laakiin hooyo bedelkeeda hooyo kale heli maysid. Hooyadaa ka duceyso. Qofka hooyadiis u nooshahayna dee qalad waa la dhacayo, waa madaxa waa la taagay, marmar waa la iskhilaafayo, hadalkeeda waa la dhibsaday, raalli ah waa la dhaho. Okay, Marka intaa kusoo gabagabeynayna, waxaan dhihi lahayn adiga commentiga muxuu kuleeyahay wiilkani? Ma nin raga oo caqli badan mise qof doqon oo reerkiisa iska baabiyey? Aniga wuxuu leeyahay nin libaax, waxaan samayn lahaa uu sameeyey. Hooyadaa gaari soo raaci maysa Allah. Bismillah. Intaa kusoo gabagabeynayay, waa furiinka ugu horreeyay aanan ka nixin aniga horta, aniga ahaan furiinka ugu horreeyay aanan ka nixin. Hooyadaa garaa soo raacda, ciyaal ciyaal zabmiya yaa iwacdi miya maamada.